Horta Faysalow, ma qarannimada Somaliland baad mucaarad ku tahay mise xisbigan Kulmiye dowladdan baad mucaarad ku tahay? Aniga labadaas aan kala garanaynba. Haddana waxay u eg tahay Faysal qarannimada Somaliland inuu mucaarad ku yahay. Intuu afka soo duubtay ayuu meel fadhiistay oo reero dhan buuxaa. Si cumuuma dee labada xisbi mucaarad waxaa loo baahan yahay dhaliisha dowladda inay ka faa'iidaystaan, oo markay dowladda dee meelay dhaliil ku leedahay arkaanay, deedna ay halkaa qabtaan, dowladduna way istoosinaysa. Laakiin maanta waxaase waa laba shirkadood baan isleeyahay, ya waa laba shirkadood bay noqdeenoo midna dee ninkaa dee aa arkaysaan uu mas-uul ka yahay oo dee marba jeebkiisa ku jirto. 180kii xisbiye Nairobi lagu sheegi jiray, la odhan jiray shaabadii unbaa inaad samaysato unbaa kaa xigtaa, tuurta lagu sidan jiray. Dee midna muxuu ahaaye Cabdiraxmaan baa isagana ka mas-uulaho oday u ahoo, isagana waxaad moodaa berigii hore waa dhaamay UCID inuu iminka isaguna maaragtay gabay heerkiisii mucaaradeed u gabay baad moodaa. Marka iminka anigu waxaan isleeyahay ra'yigayga, labadii xisbi mucaarad waa laba shirkadood, shirkadahaas unbay lamid yihin: shirkadda Dahabshiil, shirkadda Telesom, shirkadda muxuu ahaye Omar, shirkadahaasay lamid yihin.